Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta intee u soconnaa? Yacni halkee uu socdaa? Halkaa u soconnaa maanta magaalka u soconnaa ama magaalada u soconnaa. Waxaan leenahay happy birthday, yacni dhalasho ayay beebiyadeeda dhalashadeeda weeye. Soo marka magaalada u soo baxnay, magaaladana arkaysid ee saaidka u weyn ee saaidka u quruxda badan waxaa weeye Kampala ama Uganda. Iska baro meeshaan Uganda weeye, habeen weeye. Kabacdina waxaan rabaa inaan beebiyada kasoo yara farxiyo. Dhalashada gabadheyda weeye. Xilliga aan dhalashada u qabanayaana waa 8aad ayay ahayd. Cajalku iskaga jiray, waqti aan kusoo geliyay ayaan waayay oo waqtigaygu iska badan yahay. Yacni shaqadaydu kuma eka YouTube oo kaliya, laakiin waa iska shaqo badanahay oo mashquulkayga saaid iska ah. Markaa waqti badan bay igu qaadatay inaan soo geliyo, laakiin maanta ayaan jaanis helay. Weli waa sii soconaa. Waxaan rabaa inaan rudheel yaroo kala kacsan oo maasha Allah geeyo oo indhaha u roon. Awal guriga ugu qaban jiray, laakiin maanta guriga waa nacay. U yara dhib badan yahay, yacni asxaab isku soo ururi, kabacdina maanta oo dhan yaa meesha laga qayliyo. Waa ka dhex arkay guriga maanta sanadkan. Ayadana way ii yara weynaatay, gabar wax fahamsay noqotay oo meelaha markaa tagtaan oo kale ku dhibi mayso. Yacni ilmuhu intuu yar yahay meelaha qaar haddaad la tagtid, yacni dee ilmaha Soomaaliga. Wakana rudheelkan aan keenay, Dynasty baa la dhahaa. Aad buu u qurux badan yahay, maasha Allah. Ayada xataa waa weydiiyey, waxaan ku iri, "Hooyo, maanta meeshaasaa ku wadaa, cashaa kusoo siinaa, kabacdina keeg kugu filan ayaa soo jarasaa." Soo saa u soo waday magaalada dhan aan soo koobnay. Kabacdina meeshan aad buu u fogeed. Kabacdi meeshan aan soo galnay, Dynasty baa la dhahaa. Aad bay u qurux badan tahay, maasha Allah. Ayada gabadheeda dhalashada iska leh, toobka cad waa tiseeta. Beebiyada yare kalena waa ayada saaxiibadeeda, maasha Allah. Ayada ayay saaxiibayihiin. Waxay iga rabtaa oo kasi jeedinaya, waxay tiri kaamirada eegaya. Ana waxaan leeyahay, "Hooyo, kaamirada ha eegin. Markaa weynaatid insha Allah haddaa rabtid adaa soo gelaya, yacni YouTube-ka haddaa rabtid adaa soo gelaya markaa weynaatid, laakiin hadda ha igu soo gelin, wali waa yartahay." Wakana hudheelka magaciisa maxaa la dhahaa? Dynasty which waxba saasaa ku qorneed. Wakaasaa boodhada magaceedii. Hudheelkuna wakana, so beautiful, aad buu qurux badan yahay. Soo dhaweyntiisa xitaa ina camal aad baa lagu soo dhaweynayaa, dad baaba kadinka iska fadhiya kusoo dhaweynaya. Soo meeshan aan jeclay inaan casho yaro qurux badan iska soo siiyo, keeg yaro ayada u gaara ay soo jarto, cabaar happy happy iska soo dareento. Yacni waqtigan la joogo iyo waqtiga hore way kala duwan yihiin. Ilmuhu wuxuu jecel yahay maanta joogan dhalashadiisa uu u dabaaldego uu farxo iyadoo wax muusiga aan ku jirin. Soo cashadiina watanaa. Cashada marka hore u dalbay, waxaan ku yiri, marka hore caloosha buuxi, keega ha inoo dambeeyee hooyo. Ilaahow intii haysata beebiye caruur ama ilmo sii, intaan haysana Allow iyagana sii. Ilmuhu waa shay loo baahan yahay, waana farxadda guriga. Soo maasha Allah ayaan ku dadaalno dhinac maskaxeed iyo dhinac walba. Dadkana waxay usoo qaadeen keegii, waa usoo cabatumayaan. Muusig dhan male, laakiin wax yar bay kaga sanqarinayaan. Ilmaha farxad bay yara gelinayaan. Waxay ku dhahayaan happy birthday to, yacni dhalashada u qaadayaan. Cabaar bay halkaa farxad yar ku siinayaan, kabacdina way iska kala dareerayaan. Yacni soo dhaweynta ayay ka mid tahay. Saasaaba u doortayba meeshan quruxda badan inaan geeyo. Soo waxay ugu soo qoreen happy birthday Queen Sami. Keegageedoo dhan oo dhalashadeeda, dhalashadan ka horeysay ilaa markay yareed, Queen Sami baa ugu qoraa si ay u dareento farxad iyo reynreyn, maasha Allah. Watanaa way jarasaa. Ayada maalintay jeclaato in ay YouTube-keyga kasoo muuqato, insha Allah iyada ayaan weydiin doonaa, balse hadda way yartahay, waa ilmo yar, ma jeclaysan inaan wejigeeda kasoo muujiyo.
Ayaday u deyn doonaa, insha Allah.